Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle Ilaahay ha idin xafido meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Shukri maanta waxay idin sidaa gabdha abaayaala, waxay soo dalbadeen macsharo. Marka waxay dheheen macsharada oo saliidda lagu ridayo ma rabno. Okay, macsharo aan saliidda lagu dhex rideynin ood ku afuri kartaan, oo qofka hadduu xanuunsan yahay aan gaas ku kicineynin, caafimaad fiican u leh qofka bini aadanka jirkiisa ama uu ka faa'iidaya insha Allah aa idiin soo gelinaya. Iyo qofkii aan rabinba inuu saliid isticmaalo, tii saliidda lagu ridaayane way ku jirtaa pageka, dib ugu noqo haddaad ka weysan, insha Allah waan soo gelinaya. Macsharadaas aan sameyneyna maanta waxaan ka sameyneynaa bariis. Bariiskaas xalaa biyo lagu qasay, ma fahanteen? Okay, xalaa biyo lagu qasay. Bariiska biyaa lala dhigayaa, kadibna waa la shiida. Makiinada caadiga oo cabitaanka lagu shiida unbaa lagu shiidayaa. Dan caanaa lagu darayaa. Caanahaas maxaa waaye? Waa milki oo coconut eh, asaga oo yaryaroon sameynayan wuu ku jiraa pagekayga isla macsharadaas. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku afurno. Waxaan ku cuneynaa suqaar oo geel ah insha Allah, oo si fududna loo karinayo, dhanag fiicanna leh insha Allah tacaala. Iyo wixii kale oo Ilaahay naga soo qaado, war maxaa waay ma wadeyno, iyo wixii kaleeto oo Ilaahay naga soo qaado. Waa idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba Ilaahay keena alxamdulilah waaye. Iisoo duceeya, waa iska yar xanuunsanahay, waan iska faraxsanahay, laakiin waxaa waaye xanuun wuu iska jiraa. Lugtii oo iga murgacatay ayaa maxaa la dhahaa way jaban tahay, ma fahanteen? Way jaban tahay, fadhiyaa lagaa waaye fariisaa la yiri kow dheh. Anyway, alxamdulilah, haddii bahal far Ilaahay iigu simay, waxaa waaye waa lugta fartan faryareyda farta ku xigto. Marka waxaa waaye waa fartan yareyda farta ku xigto oo lugta ah waaye. Marka meeshaas ayay ka jabtay, ma fahanteen? Meeshaas ayay ka jabtay. Dan waxay sameeyeen ilaa halkaas waxay iiga xireen raaj geedi jeestada maa la lahaa. Dan jeestada markay ku xireen waxaan dhahay joojiye, waa idin duceynayaaye, yaa kheyr Allah idin siiya, iga fura tan ma rabe. Dan hadda adduunku uu hormaray, farta keliya hadday jabto geed farta bis la eg oo lagu kabaa jirto, tiyaa laygugu kabay. Dan alxamdulilah waa ujeedin, magaaladeydana waa marayaa, waana ka booday. Laakiin waxaa waaye waxaa leedahay hal bil kadib waa la furaa, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, wixii uu Ilaahay keenay alxamdulilah, waa intaas inuu Ilaahay iigu ekeeyaaba alxamdulilah eh. Waxaan idin dhihi lahaa soo dhawaada walaalahayga qaaliga, walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Maadaama oo leeyiri xoog naso lee dhahay, ma fahanteen? Waxaas dhahay walaalahaaga 10 daqiiqo ka dhis insha Allah maalin kasta. Marka markii Ramadaanka intuusan dhalanba shabcaankiiba way jabneed lugta, laakiin barar ayaa qariyay, ma fahanteen? Anyway, waxaan idin leeyahay iisoo duceeya ininkane inuu Ilaahay ii caafiyo oo ii saqiro insha Allah. Waxaa waaye faryari hadday ku xanuunto xataa xanuun la leedahay, ma fahanteen? Alxaq min alsadaq. Anyway, waxaan gudagalaynaa bariiskii ayaan rabaa inaan idin tuso iyo wixii aan sameynayo iyo sidaan u Qasa inaa aragtaan, because habeenkii ayaa biyo lala dhigayaa. Matalan maanta oo kale aan idiin sameeyey, haddaa beri oo kale sameynaysaan, marka caawa oo kaleeto markaad daawataan clipka oo kale laba galaasoo bariis ayaad biyo la dhigaysaan insha Allah. Waa nus kiilo hadda waxa aan sameynayo oo bariis insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, ila daawada insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Okay walaalahayga, meeshan waxaa noogu qasan waa bariiskii xalay waan dhaqay, waa nadiifiyey, kadib biyahaasaa la dhigay. Dan saakayna markii lasoo kacay haddana biyahan ka bedelay. Marka waxaan rajeynayaa inaa fahanteen insha Allah. Waa bariiska caadiga oo annaga aan karsano, sidii qof walba bariiska u yaalo uu isticmaalo, ama baashoori ama bariis, any bariis noocuu raba ha ahaado, bariiska cadka oo banaanka lagu gado oo mashaarida lagu shiito xataa ha ahaado. Waxaa laga rabaa un bariis un. Marka waxaan sameynayaa waan miirayaa. Markaan miiro kadibna waan shiidayaa. Sidaa u shiidayo waa ila daawanaysaan insha Allah. Okay, waa kaasaa. Markii aan miiray haddana waxaan sameeyey si fiicana u raacsiiyey. Dan biyaha xiraya, kadib waxaan sameynayaa baaquligii aan ka gediyey ayaan dusha ka saarayaa. Sidii micnahaas uu sameynayo waa garan kartaan oo maleyna idinkaga sikiyo. Waxaa ka baxaayo biyihii oo dhanaa ka baxaayo.
Dan waa shiideynaa, makiinada caadiga oo cabitaanka lagu shiido ayaa ku shiideynaa. Hanoo sii biyaha hanooga baxo, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Intii oo biyaha nooga baxayaanna hilibka ayaan isku dardarsanaynaa, dabka saaraneynaa. Saliidaa kusoo shubay digsigan. Hilibka aan sameynaa waa hilib geel waaye. Waa 1 kiilo oo suqaar ahaan rabaa, suqaar, laakiin waxaa waaye si waaweyn uu iigu jarjaran yahay. Waaweyn zaa-idna ma aha, qiyaas waaye. Adi sidaa rabtaa u jarjaro kartaa. Inta waxaa kusoo jarjartay laba xabo basal oo waaweyn, because waxaa rabaa intaan macsharada dubaayo inuu hilibkana bislaado. Waa kaasaa, basashiyaa iigu shiilmaysa meeshaan waxyar. Basasha aaday u carfisaa cuntada, laakiin waxyar lee shiil, kadib inta kale wixii aa karinayso kula shiil. Haddaa inta aada ugu shiisho ood ku dhammayso, ku gubto, carafti dhan waxaa waaye meeshaan ku dhamaanay, cuntadii ma galeyso. Hilibkiyaa kusoo darayaa. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa fresh, waa ku shiilayaa. Waa 1 kiilo oo geel ah. Iyona wuu bislaanaa, digsigan wuu bisleynaa insha Allah. Wax dhadhan leh aa la rabaa in lagu afuro insha Allah. Hilibkaanaan dhadhan u sameynayaa, daboolkaa u dhiibayaa. Aniga biyaha uu dhalo keliya ayaan kula daboolaa, biyo kale ma ku daraayay. Waana hilib geel. Digsiga huurkiisa pressure cookerka ayuu ku bislaanayaa. Waxyar intaan wax isku dardarayo un keliya ayuu faydan yahay. Dan markaa wax isku dardaro oon u dhameeyana, daboolkaa rab ku siinaya, cookerka kale oo banaanka jiro ayaan saarayaa insha Allah. Waxaan ku daraa marka ugu horeyso waa filfil. Filfisha markaa ku daro, waxaan kusoo darayaa haddana sinjibiil oo qalaleel qaleel ah waaye, ginger. Sinjibiisha hilibka iyo malaayga iyo chickenka iyo waxaasoo dhan dhanag aan caadi ahayn u sameysaa. Dan waxaan kusoo darayaa waa soup masala. Soup masala any maraq, any hilib aa u isticmaali kartaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa basal qalalan, basasha qaleelka ah. Wixiisa dhan markaa u dhammaystiro, cusbadiisa u qiyaaso, maraq digaagiisa ku daro. Waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo on ku labo. Waa basbaas, haddaada cunin waa iska dayn kartaa, laakiin tasti yar oo cuntada kuu socodsiinayo ayuu kuu sameynayaa. Kii budada ahayna ma aha, waa kii kaleeto. Okay, intaas markaan ku daro, waxaan kusoo darayaa garlic. Garlic iyo kabsar oo freshana hadhow gadaal ayaa uga daraa markii uu bislaado hilibka. Haddana waa kaasa, intaasaan ku daray. Dan waxaan kusoo darayaa cusbo iyo waxaan kusoo darayaa cusbo iyo waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Keena waa kaasa, cusbada qaadadaas yartaahaan ku darayaa. Caagaasaan kusoo dhaweystay. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Hal xabo ayaa isticmaalayaa asagane insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Haddii aad pagekeena ku cusub tahay, waxaad sameynaysaa subscribe insha Allah, sidaysan kuu dhaafin waxyaabaha soo socdo. Ya waxaan idin leeyahay, haddaa hore noola joogteenna, qaybta like naga soo dhisa. Ya fartaas yartaana Ilaahay dambi dhaafa iiga dhigo. Alxamdulilah, ininkan iisoo duceeya. Wax badan ayaan isla joognaa, xaqaa la isku leeyahay, ma fahanteen? Iisoo duceeya inuu Ilaahay si fudud oo iigu caawiyo. Hal bil kadib aa la furahaa lahay.
Laakiin wax hadda dhibaba iguma hayso oo waan iska socsocdaa, waan baxaa, waan soo laabtaa, gurigayga waa joogaa, waan ka adeegtaa, alxamdulilah. Intaasaaba mahad ebo. Haddaadan inta lagu dhiririyo oo meel aadan lagu fariisiyo oo hadhaqaaqin lagu dhahaa, ka darnaan laheyd ya. Marka hadda intaas ku daro, waxaan sameynaya, waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruud yar ah. Asaa biyo dhalaay ninkan, biyaha uu dhalo unbuu ku bislaanaa. Hilib geel waa daboolkaa rab ku siina, wuu qaylinaa digsigan, laakiin ciyo ayuu wax walba guurinayaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ku daraa qaadadaas yarta ah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii fahamtaan, sababtoo ay tahay ani hadhow hilibkan wax kale kuma dari rabo. Kabsar caleen iyo toon ayaan gadaal uga soo dari rabaa, oo hadda carfis ama dhadhan ama qudaar wax u dhiman ma lahan, ma fahanteen? Hal xabo maraq digaaga iyo qaadada yartaa oo cusbaahan ku daray. Waana hilibkana kiilo waaye oo waxaa waaye geel ah, biyana asaa dhalaayo. Intaas uu dhalo ayaana ku filan. Sababtan waxaa waaye hilib geelka sidaa ognahay, waxyar zoom idiin saaraa. Hilib geelka sidaa ognahay ciyo ma bislaado, laakiin saas ay tahay digsigan ayaa 10 minute, 5 minute ku bisleynayo. Marka insha Allah waan daboolayaa, qayladiisana banaanka isaga bixinaya, ma fahanteen? Okay, banaanka isaga bixinaya, hawshayna kalan gelaynaa. Okay, hadda waxaan shiideynaa bariiskii ayaan shiideynaa. Meeshaanu noogu jiro waa arki doontaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaad caanaha aad ku qaseysaan oo coconutka ah aad ku shiideysaan, ha noqdaan coconut milk. Coconut milk kanna maxaa ku qoran? Coconut cream, subaguu leeyahay macnaha kan, ma fahanteen? Digsiga saasuu u qaylinayaa. Hilibkan 2 daqiiquu kusoo kala tuuraa. Okay, kanna waxaa ku qoran coconut cream, micnaha labadan subag ayay leeyihiin, waxyaabo kale ayaa loo isticmaalaa, ma fahanteen? Kana caano waaye, waa ku shiidanaysaa. Haddaadan haysanin kan, caanaha caadigaa ku shiido. Hadda aniga labadanbo waan ku shiidaa. Horta kow kanaan ku wada gedinaa, dan bariiska wuu badan yahay, kanaan ku dhamaystiraya. Even sidaan isku xaliyey ayaa la rabaa inaa isku xalisaan. Kuwaana waxyaabo kalaa lagu isticmaalaa, anaa idiin soo gelinaya insha Allah. Waa cream waaye. Insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Okay, meeshaas waxaa ujeedin jeegaas waxaa noogu jiro bariiskii ayaa noogu jiro. Waxaan kusoo darayo dhan waxaan rabaa inaad maskaxda inta furtaan, insha Allah, aad si fiican aad iila socotaan ood fahantaan. Hadhow waxbaa kala ilaaweysaan insha Allah. Bariiska habeenkii aa dhaqaysaa, dan habeenkii markaa dhaqdo biyaa la dhigaysaa. Biyaha markii aad la dhigto waxaa sameynaysaa sidaan oo kale ayaa makiinada ugu soo shubay. Makiinada markaa kusoo shubto, meeshan waxaa iigu jirto waa dhalo leebita kusoo dhaweystay. Okay, waxaan kusoo darayaa marka ugu horeyso sokor. Waa u baahan taha oo nadiif eh, waxyaabaha nadiifka oon hadda bariiska oo kale macsharada waxaan rabaa inay cad ii noqoto. Waxaa u baahanahay sokor nadiif. Sokortaasaa isticmaalaa rasmi. Waxaan kasoo gaday Galmad Supermarket, horena waa idinkugu sheegay. Caanahan haddaa u baahan tahay waxaa kasoo gaday Galmad. Caanahan kaleetana waxaad ka heleysaa dukaamanka oo raashinka jumlada lagu gado. Horeyna waa usoo geliyay. Waa caanaha Jeza. Saxuurtana aaday ugu fiican yihiin. Annaga xala soora ku cunay, lagama sheekeyn karo. Wax walboon arkane waa inaa idinkaga faa'iideeya insha Allah. Okay, qaado yara inta iigu jirto leebitada, qaadadan yarta afarteeda ku darsane, ama waxaa isticmaalaysaa bariiskaaga duu laba galaasyo hal qaado oo qaadada cuntada ah oo weyn. Waa qamiirkii waaye leebitadii. Okay, waan ka baxnay soo maha qamiirkii. Sokorta waxaa u isticmaaleysaa laba qaado, saddex qaado, siday kuugu gaduudato qaybta hoose. Qaybta kore maba la rababa inay gaduudato, ma fahantay? Cadaanaaba laga rabaaba, laakiin qaybta hoose aa laga rabaa inay si fiican u gaduudato. Saddex qaado ayaan ku daray maadaama uu bariiska buuxo jeega oo sokor ah. Insha Allah iyadana meeshaasaan ka isticmaalaa. Dan waxaan ku darayaa waa coconut milkigii. Macsharadan haddaa barato macsharada kaleeto oo caanaha way dhegan yihiin, fridgekay ku jireen, way qaboobeen, ma fahanteen? Okay, caanaha haddii aa macsharadan barato, macsharada kale waa nacaysaa.
Fahanteen? Insha Allah kuwii ka faa'iideysto Ilaahay ha idinkaga dhigo. Anigana wixii ducaa unbaa idinka codsanaya inaad igu soo qabtaan. Ya qaybta ducada la iga soo dhisa. Inkastoo wallaahi alxamdulilah. Okay, waa kaasaa caanihii aan ku shubay oo coconutkii ahaa. Waxaan kusoo darayaa caanahan kale sidii u dhaqaaqaan. Caanaha oo coconutka waxay sameynayaan caraf macsharada dhan. Idinkaa arki doona war wax ma taraaye, tijaabiya beri insha Allah. Waa kaasaa saasa ugu shubaya, hoosay u degayaan, inaad ujeedaanaan rajeynayaa. Halka bacaan kusoo shiidayaa, hal gasac iyo hal bac waayo. Hal gasac oo caano ah iyo hal bac oo caanaha oo jeeza. Caanahan say u adag yihiin aan ku dhaha, suxuurta markaa ku cuntid sokor la-aanaa soorta ku cunna xalay iyagoo sokor dhan lagu darin. Tijaabiya ilaa suxuurta markastaba suugo iyo wax kasta lama cuni karo, waxyaabaha fudfudud oo gaaska kugu kicinaynin ayaa suxuurta oo kaleeto. Waan daboolayaa, waana shiidaynaa insha Allah. Waa soo shiiday. Waxaa shiidaysaa ilaa uu kaaga noqdo soft, jileeciisana sidaasaan ka dhigay. Haddaa idin tusan waa kaasaa, saasaa u shiiday. Waxaas yar yarkane oo wax loo baahan yahay waaye, dhib ma lahan, laakiin waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid insha Allah. Okay, waa taasaa macsharadii, maasha Allah, saasay u caddahay, quruxna u noqotay. Indho indho intaa shiidayay. Haddaad degdegsan tahay saas waa ku dubi kartaa oo wayba qamiirsan tahay, shiidistii ku qamiirtay. Okay, laakiin ani waxaan rabaa hadda inay wax yar kala soo qamiirto. Xoogaa ayaan sugayaa 10 daqiiqo eh. 10 daqiiqo kadibna insha Allah waan dubaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas ay ila soconaysaan. Hilibkiina meel halkaan uu ka qaylinayaa asagana insha Allah markuu diyaar noqdo kabsar caleen iyo waxaan ku darayaa toon oon isku soo tumay. Waa isla soconaynaa, xoogaa ayaan haafkaan biyaha soo galaynaa. 10kaas daqiiqo ayaa ana idiin soo nasanaa, ma fahanteen? Akhiyaaray, hilibka waa kaasaa, wuxuu isugu mutuqay. Maxaa kaa galay? Dhacaankiisi le lagu bisleeyey iyo saliidii iyo carfiskii iyo basashii iyo wixii aan kusoo darnay. Dan hadda waa mutuq, waa soft ya. Sidaan adoon waxba ku darinaad ku cuni kartaa, maasha Allah, si fiicanna waa u carfaya. Marka ani hadda waxaan rabaa inaan kusoo daro toon iyo kabsar iyo basashaas aan ku huuriyo wax yar. Way karsan tahay, caadi le ugu huurinayaa. Dan diyaar waayo hilibka, ma fahanteen? Marka insha Allah kabsar caleen iyo toon fiicana usoo tumeysaa. Dhacaan maxaa u eh mataqaanaa? Waxaa dhacaan u eh oon ku huurinayaa mooyiga aan kusoo tumay kabsarta iyo toonta, biyihii aan ku dhaqdhaqo ayaa dhacaan u eh, because macsharada uma baahno dhacaan oo badan oo lagu cuno. Marka alaabtan saa markaa isugu labno, dabka u shidaa, wax yara ku huurinaya. Okay, waa kaas, waa u shiday. Daboolka caadiga le waa caadiyan u saara maahane, sida pressure ahaan uma saaraa, because hilibkii waa diyaar, wuu bisil yahay. Kadibna 2 daqiiqo waan ka daminaa markii kabsarta iyo toonta ay ku huurto insha Allah. Wax kale oo lagu daraayo ma jirto. Alaabtan waxaan u kariyey si fudud, waa ujeedeen, oo wax hadda waqtiya ma qaadan, laakiin sida ugu macaya haddaad dhadhamiso suma wallahi waad ka heleysaan. Waxaad leedihiin mar dambe maba ku afureenaba sambuus iyo qashin. Suqaarkan le marna mala wax u dubo, marna waxaa u dubanaysaa insha Allah macsharo ama ceesh ama wixii markaas adi aad rabto, ama jabaati ama sabaayad aad u duban doontaa hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaad tijaabisaan sidaan fudud aa ugu karisaan. Haddii markaadan haysan pressure cookerka, marka dadka isku meel ma wada joogaan, ma wada haystaan pressure cookerka. Okay, maxaa ku karinaya markaas waaye? Xilli fiicanaa saareysaa, sida isugu dardara isugu dardara, laakiin biyaad ku karinaysaa. Biyo markaa ku karisid waxaa waaye wuu kuu bislaanaa. Dan markuu kuu qaleysmo oo sidaas kuu noqdane, carfiskeed ku dareysaa. Daaseed waa intaasoo kaliya. Digsi caadiyaana ku karsanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Caadigaasaa u daboolaya. Hadda waa ujeediin, sidaas dhacaanka yaraa ayaa kusoo huuraayo, kusoo karkaraayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Okay, saasay u qamiirtay, waa ujeediin. Haddana waxaa isku diyaarinaynana inaa dubno. Jileeceedana saasaa la rabaa inaad ka dhigtid oo aadna u adkeynin, aadna aada u jilcin. Insha Allah bir yaraa soo qaadanaynaa, ayaan ku dubeynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Akhyaaray, macsharadii ayaan dubeynaa. Waxaa soo qaadatay dhibac saliid. Saliid la-aanna way kuu dubmaysaa, laakiin kalar qurux badan ee hoos kaaga sameynaya markaa laba dhibac oo saliida ku shubto. Kadib waxaa sameynaysaa, macsharadii ayaad soo qaadaysaa, qaado ayaa kusoo qaadaysaa oo godan. Qaadada godan markaa kusoo qaadid, tartiiba dhexda uga shubeysaa, dhexda uga shubeysaa, teena wax yaraa usoo celinaysaa. Okay, saas markay tahay ma labeeno, wax kale ma ku sameyneyno. Daboolka u dhiibeysaa. Dabkana waxaad ku dubaysaa markay birta kuu kululaato kadib, waa gaabinay, meesha ugu yaraad ku dubaysaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadda waxaa waaye hal iyo laba iyo saddex idinla share gareynayaa. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Macsharada waxaa lagu daraa ukun ayaa lagu shiidaa, laakiin qofkii raba ayaa ku shiidan karo, qofkii aan rabinne ma ku shiidanayo. Marka jooska hadday ukunta ku dhibeyso waa iska daynaya, haddayse ku dhibeenna waad ku darsanaysaa. Marka annaga maanta waxaa nala joogo qof aan ukunta cunaynin, sidaas darteed ayaan uga daayay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, diyaar waaye. Waa inay saas kuugu huurtaa si fiican, dan hoosna saas uga bislaataa. Kadib waxaa sameyneynaa, saxanaa soo saareynaa, waxaan ku shubeynaa kii labaad. Dabkana ha kuu gaabsanaado, saliidana markasto sidai hoos kalar qurux badan ile kor lama gedinaayo ee kaaga noqoto. Waxaad sameyneysaa laba dhibac oo saliida le saas dhibac dhibac ugu sii. Haddaa ratidna way kuu gaduudanay, laazim saliid la-aan waa iska dayn kartaa iyadane labadaas dhibac xataa dhexdaa uga shubeysaa insha Allah. Dan xaaf yariisaa kusoo darayaa, kadib mana labaayi, iyada ayaa sikanayso. Sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, diyaar waaye. Tii kalena waa taasaa, iyadana waa kaasaa, sidaasay kuu noqonaysaa. Xabadan waxaan ku shubeynaa saliid la-aan, laazim way gaduudanaysaa, laakiin inay iska quruxsanaataa iska jeclahay oo hoos ay shining sameyso, laakiin waa quruxsanaani laba goorabo. Okay, waxaa kusoo daraa wax yar, hal qaada iyo wax yar ayaan ku dubaa. Haddaa laba qaada ka dhigto, birta ayay jinka ugu noqonaysaa. Okay, sidaas ayaan kusoo wadeynaa tan saddexaad. Saddexdaas xabaa idinla share gareynaa, kadibna sidaasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Iyadana diyaar waayay, waan ka saarayaa. Waa kaasaa, sidaas ayay diyaar ku tahay. Kalar fiicanna way noqotay. Waa taasaa, xaax way kulushahay. Waxaan aadaynaa, waan dhameynay meeshii. Okay, xabadaasaa u dambeyso, last waaye. Waxaan aadaynaa miiskii iyo cuntadii aan kariyey insha Allah. Daawasho wacan. Okay, waa taasaa macsharadii, sidaas ayay kusoo baxday. Hadda ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Up down u dhigay, korkeedana waa ogeedeen, sidaas waaye maasha Allah. Ilaa ay ka bislaato ayaa huurinaysaa macsharadan, waa ka faa'iideysan kartaan. Tii saliidda oo la dhexgelinayo way idinkaga roon tahay, dan tan saliidana waa idinka soo dhisaya. Waa taasaa, sidaas quruxda badan la ayay kusoo baxday kulligeed maasha Allah. Wixii aad ku cunaysid markaas ayaad u diyaarsanaysaa. Waxaan ka hagaajinay bariis insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Haddana waxaan soo gedinaynaa hilibkii. Okay, inta waxaa kusoo guranaynaa suqaarkii. Marka insha Allah dhacaan yar uu leeyahay ku dhahay alaabtan inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Insha Allah waa ka faa'iidi kartaan haddaa isku daydo. Si fududna waa u kariyey, waa ujeedeen maasha Allah. Waa kaasa, isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan, waa non stop sidaa hore idinkugu sheegay. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Suqaarkii sidaas aa ujeedaan ayuu noogu soo baxay.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Hilibkana suu mutuq u yahay maba qiyaasi kartidba. Marka insha Allah meeshaanaan kusoo wada guray, waa ujeediin. Insha Allah markaad ka heshaan oo tijaabisaanna halaygaga soo duceeyo. Ya qaybta ducada le ma aragti, ani iga soo dhisa le, duco la idinla fadhiyaana inaa iga soo dhistaan insha Allah. Sidaas aa ujeedaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Dhacaan yaroo macaan oo qurux badan ayuu leeyahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Muufadina waa taasaa macsharadii ahayd. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Soo dhawaada. Okay, macsharadii waa taasaa, suqaarkiina waa kaasaa. Sidaa rabta u sameysaa la dhahaa. Alaabtan qofkii dhadhamiyo unbaa garanayo sida ay tahay. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Sidaasaad u gurgureysaa insha Allah. Oo kaasaa hilibkii kale, intana basbaas cagaara oo qofkii rabo isaga cuno ayaa ku jiro insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, kasoo tuurtay suqaar aan caadi ahayn oo soft ah. Insha Allah waxay idin leedahay ha laga faa'iidaysto, walaalahayga qaaliga. Meesha lagu kabin lahaa ayaa lagu diyaarinayaa. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.